Jimco wanaagsan, galab wanaagsan dhegaystayaal. Waa 7da Abriil, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka dooda ee Waxay Ila Tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa, iyadoo wakhtiga loo asteeyay dhaarinta baarlamaanka cusub ay tahay bishan 14-keeda, ayaa weli waxaa muuqanaya kala aragti duwanaan xoogan. Qodobada aynu sida gaarka ah uga hadli doono waxaa ka mid ah kooramka ay baarlamaanku wax ku dooran karaan. Yaa leh awoodda ah in baarlamaanka la isugu yeero marka la dhaarinayo? Maxaa laga yeelayaa xildhibaanada harsan? Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha saameyn intee leeg ayuu arrintan ku yeelan karaa? Xal sharci ah miyaa loo baahan yahay mise mid siyaasi ah? Hadda waxaa bilowday dadaallo lagu xallinayo ama arrimahaasi wax looga qabanayo. Maxaa laga filan karaa? Aragtida dhegaystayaasha ayaa qayb ka ah barnaamijka.
Golihii wadatashiga qaran baa kala qaybsan, oo guddigii doorashooyinka kala qaybsan, oo siyaasiyiintii baa kala qaybsan. Keliya waxaa hadhayba waa inay ciidamaduna kala qaybsamaan oo sidaasna dagaal ku qarxo. Taasina way dhici doontaa haddii aan wax laga bedelin ficiltanka iyo farsamo xumada siyaasadeed ee haata socota.
Run ahaantii waxaa muuqataa in kala aragti duwanaan aada u xoogan ay jirto, arrintan oo wejigabax ku noqonaysa hanaankii doorasho ee dalku ku jiray, waayo waxaa muuqata in baarlamankii aan weli qaar lasoo dooran.
Xildhibaano iyo aqoon-yahano ayaa barnaamijkaasi noogu marti ah oo nagala qayb qaadan doona dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da. Maxamed Shiil Xasan ayaa diyaar u ah.
Mahadsanid Xasan Sheekh Cumar. Ugu yaraan 39 qof ayaa lagu dilay weerar gantaale ah oo lagu qaaday xarun tareen oo ay ku sugnaayeen dad rayid ah oo ka cararayay dagaalada oo ku taala bariga Ukraine. Duqa magaalada Kramatorsk, oo ah halka uu ka dhacay weerarka oo looga shakisan yahay inay geysteen ciidamada Ruushka, ayaa sheegay in 1000 qof ay ku sugnaayeen xaruntaasi tareen, kuwaas oo badankoodu ahaa carruur, haween iyo dad da' ah. Boqolaal qof ayaa ku dhaawacmay duqeynta, iyadoo sawirro goobta laga soo qaaday ay muujiyeen dad meydada oo boorsooyinkoodiina ay ag daadsan yihiin. Kramatorsk oo ku taalla gobolka Donbas ayay ku badan yihiin xarumaha tareennada, halkaa oo rayidku ay ka baxsanayaan. Saraakiisha Midowda Yurub ayaa ku tilmaamay weerarkaasi arrin naxdin leh, halka Ruushku ay beeniyeen in ciidankoodu ay ka dambeeyeen weerarkaasi. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa duqeynta ku tilmaamay, sida uu yiri, weerar shaydaannimo ah oo aan xad lahayn.
This is an ordinary railway terminal. People crowded, waiting
Kani waa tareen caadi ah. Dadku halkan ayay ku xoonsanaayeen oo waxay sugayeen tareenno si loo daadgureeyo oo loo geeyo meel ammaan ah. Dadkii ayay gantaallo ku garaaceen. Waa kuwan markhaatiyadii. Waxaan haynaa muuqaal muujinaya haraagii gantaalada iyo meydadkii. Waxaa la dilay 30 qof, 300 oo kalena waa la dhaawacay. Marka tani waa siday sheegayaan Ruushka oo ay ku badbaadinayaan Donbas. Waa sida ay u arkaan difaaca dadka ku hadla afka Ruushka. Tani waxay muujinaysaa maalintii 44aad ee xaqiiqdan ku dhex jirno.
They view the protection of the Russian speaking population, and this is the 44th day of our reality.
Magaalooyinka ku yaala gobolka Donbas ee dalka Ukraine ayaa la kulmaya duqeymo xoog leh oo ay geysanayaan ciidanka Ruushka oo weli sii wada inay kusoo durkaan gobolkan. 26 qof ayaa la ogyahay in ay ku dhinteen magaalada Borodyanka oo u dhow Kiev. Madaxweynaha Ukraine ayaa isna sheegay in tirada dhimashada intaas ay ka badan tahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in madaxweynaha Ruushka Putin uu xoogga saaray weerarada gobolka Donbas si uu u raadiyo guul uu gaaro 9-ka bisha May, oo ah munaasabadda xilliga uu isdhibay naasigii Jarmalka sanadkii 1945-tii.
Pour la Russie, le 9 mai est une date, une fête nationale, un rendez-vous militaire important.
Dalka Ruushka, 9-ka bisha May waa taariikh muhiima oo la xuso oo dadkuna fasax yihiin. Waa maalin militariga dalkaasi aad u xuso. Waxaan hubaa in Madaxweyne Putin 9-ka bisha May ay u tahay maalinta xorriyadda. Waxayna ila tahay inuu isku dayayo inuu dadaaladiisa dhan isugu geeyo gobollada Donbas. Waxayna ila tahay in ayna soo mari doonaan maalmo aad u adag oo dhibaatooyin badan ay dhacayaan. Waa dhowrka maalmood ee soo socda ama dhowrka usbuuc ee soo socda, gaar ahaanna gobollada Donbas. Waana sababta aan u wadno dadaallo badan oo ay ka wada shaqaynayaan waddamada Turkiga, Gariiga iyo Qaramada Midoobay, oo ah sidii aan isugu dabaridi lahayn howlgal bani aadanimo oo aan ka bilowno magaalooyinka Mariupol iyo Dnipro, iyadoo aan ognahay in maanta ay jiraan waxyaabo badan oo aad u adag. Ruushkanu uu dabcan diidan yahay inuu arrintaa ka qayb qaato.
Anigu marka waxay ila tahay in isbuucyada soo socda dhanka Ruushka laga heli doono xoogaa tanaasul diblomaasiyadeed ah.
Ne donneront pas lieu à beaucoup de concessions diplomatiques de la part de la Russie.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dagaalka Ukraine uu sababay in qiimaha cuntada ee caalamka uu sare u kaco in ka badan 12% muddo bil ah gudaheed. Warbixin ay soo saartay hay-adda cuntada iyo beeraha ee FAO ayaa lagu muujiyey in qiimuhu gaaray heerkii ugu sarreeyey muddo 6 sana. Ruushka iyo Ukraine ayaa labadaba ah labada dal ee ugu waaweyn ee dhoofiya qamadiga, miraha, saliidda gabaldayaha, iyagoo soo mariya Badda Madow. Etoobiya ayaa sheegtay inay dib u soo celinayso boqolaal dada oo kaga xirxiran, sida ay sheegtay, dalka Sacuudiga, waxaana hadda ay ku dhawaaqday inay soo ceshteen boqolaal caruura oo Sacuudiga laga keenay, iyadoo ay socdaan dadaallo dib loogu soo celinayo dalkaasi tobannaan kun oo u dhashay dalka Etoobiya oo ku xiran dalka Sacuudiga. Warar hoose ayaa sheegaya in dad aan sharci haysan oo tahriibayaal ah oo shaqadoon ah iyo carruurtooda lagu hayay xabsiyo xaaladoodu xun tahay oo ku yaala Sacuudiga. Wasaaradda arrimaha bulshada ee Etoobiya ayaa sheegtay in toddobaadkii hore ay ku dhowaad 5000 oo tahriibayaal ah dib ugu soo celiyeen dalkaasi. Markii ay Addis Ababa yimaadeen, waxaa la siiyey kaalmo dawo iyo guryo ku meel gaara. Ugu dambayntiina, nin hubaysan oo laba qof ku dilay, 12 kalena ku dhaawacay rasaas uu ku furay dad ku sugnaa magaalada Tel Aviv ayay boolisku toogteen. Weerarkaasi ayaa waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada oo ay ku badan yihiin maqaayadaha iyo baararka. Xogeeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa dhaleeceeyey weerarkaasi. Warkii galabnimona waa naga intaa. Mar kale aan idinku wareejiyo Xasan Sheekh Cumar.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Barnaamijka dooda ee waxay la tahay galabta waxaynu kaga hadli doonaa iyadoo waqtiga loo asteeyay dhaarinta baarlamaanka cusub ay tahay bishan 14-keeda, ayaa weli waxaa muuqanaya kala aragti duwanaan xoogan. Qodobada aynu sida gaarka haddaba uga doodi doono waxaa ka mid ah kooramka ay baarlamaanku wax ku dooran karaan. Yaa leh awoodda ah in baarlamaanka la isugu yeero marka la dhaarinayo? Maxaa laga yeelayaa xildhibaanada harsan? Khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha saameyn intee leeg ayuu arrintan ku leeyahay? Xalka loo baahan yahay ma mid sharci ahaa mise waa mid siyaasi ah? Hadda waxaa muuqata in dadaallo ay bilowdeen arrimahan ee lagu xalinayo, iyaga maxaa laga sugayaa oo laga filan karaa? Barnaamijka waxaa marti iigu ah Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada cusub, horeyna uga tirsanaa baarlamaankii 10aad ee hadda waqtigiisoo dhammaaday. Cabdalla Xuseen Cali isna waa xildhibaan cusub, barnaamijka ayuu nagala qayb qaadanayaa, horey wuxuu uga tirsanaa isna baarlamaankii hore. Iyo sidoo kale Axmed Shire oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana uu ka tirsan yahay jaamacadda Puntland State. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin, waqtigiinana mar kale waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ku bilaabayaa Xildhibaan Cabdirasaaq. Xildhibaan Cabdirasaaq, dabcan Cabdirasaaq Maxamed, waxaad qabtaa in baarlamaanka la isugu yeero adoo markaasi la socda xaaladaha jira ee hadda dalka ka taagan. Arrintaa maxaad u sababaynaysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaaman tahay adiga iyo dhegeystayaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa Xildhibaan Cabdallah iyo Axmed oo dooda nagala qayb qaadanayo.
Haye. Xildhibaane wada.
Marka arrinta mali maqlaa horta, mali
Si wanaagsan, si wanaagsan, hore u soco.
Marka bacdisalaam, dabcan baarlamaanka waa soo gabagaboobay doorashadiisii, wax yar baa ka harsan. Siday rabtaha kusoo dhammaato, doorashooyin badan iyo grievances ay dadka qaarkood qabana waa jiraan oo ay sidewasi ka mid tahay. Waxaan isleeyahay dabcan doorashooyinkaas waxay u baahan yihiin waa arrimo siyaasadeed, xal siyaasadeed ama heshiis siyaasadeed waa u baahan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan abaaro midda sharciga ah oo 14-ka bisha ma la dhaarin karaa xildhibaanada? Xildhibaanka horta wuxuu xildhibaan ku noqdaa marka la dhaariyo Laakiin hadda proceska ayaa bilowday sida aad la socotaan. Proceska bilowdana waxa waaye in xildhibaanadii la soo doortay shahaadada ay siiyaan guddiga FID ee heer federaal, kadibna ay qaataan kaarkii xildhibaannimada. Markay qaataan kadibna muddadii lagu ballamay oo ahayd 14-ka bisha April in xildhibaanada intii markaas proceskaas soo gudubtay la dhaariyo. Sharciyan arrintaas waa arrin oo sharciga waafaqsan. Waa la dhaarin karaa, waxbay dooran karaan haddii la helo kooramkii loo baahnaa ama guddiga baarlamaanka looga baahnaa. Haddii la helo waa la dooran karaa. Marka arrimaha laba in loo kala saaro ayaan qabaa aniga.
Waayahay.
Midda waa mid doorasho ah, u baahan si siyaasadaysan in loo xaliyo.
Waayahay, taa kala saaristaas waynu u imaan doonaa, xildhibaan Cabdirasaaq.
Midna waa wixii sharciyadda iyo dastuurkii baarlamaanka u qaba.
Xildhibaan Cabdirasaaq, waan u imaan doonaa kala saaristaas, laakiin aan weydiiyo xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali. Isna dabcan waxa uu qabaa aragti taa ka duwan hadalkan xildhibaan Cabdirasaaq ee ah in la isugu yeeri karo baarlamaankii oo la dhaarin karo oo hawsha la wadi karo. Adigu waad ka soo horjeedaa, maxay tahay sababtu?
Waa mahadsanta walaalow. Waa salaamayaa dhammaan asxaabta Axmed iyo xildhibaanka saaxiibkii Cabdisaaq. Aniga waxaan qabaa walaalow, dalkan dowladnimadiisa waktigii soo qaadatay in la soo dhiso. Baarlamaanka weli ma dhammaystirmin howlihiisa. Wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro si siyaasiyan iyo sharciyanbu uu u baahan yahay in lagu dhammaystiro. Marka baarlamaanka marka la dhaarinayana waa in siyaasad ahaan heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay. Laakiin hadda Koonfur Galbeed oo dhan ayaa ka maqan. Dowladnimada Soomaaliyana waxay ku dhisan tahay qaab oo federaal ayay ku dhisan tahay. Marka haddii state dhan asigoo maqan baarlamaankaas, aniga ma qabo in la dhaarin karo oo doorashana uu gelin karo. Haddii dowladnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed laga hadlaayo oo la rabo in dowladnimo la dhiso.
Waayahay, Axmed Shire, waad maqashaa labada dhinac ee labada xildhibaan ee ka tirsan baarlamaankan ee cusub aragtidooda, dabcan halka ay kala taagan yihiin. Adigu maxay kula tahay?
Xasan, oo aad baa u mahadsan tahay. Waa salaamin labada xildhibaan Cabdishaaq iyo Cabdalla. Dabcan arrinkan waddanka hadda xaaladda ku jiro iyo waa laga wada dharagsan yahay. Waxaan is leeyahay hal wax waa in hoos laga wada xariiqo in dayac iyo maaragtay iyo fashil badan uu ku yimid madaxda oo mas'uuliyaddii iyo amaanadii iyo dowladnimadii loo dhiibayba aysan sidii la rabay aysan noqon. Waxaan rabaa in hoos ka xariiqno in wax walba oo socda horta xayndaabkii sharciga iyo dowladnimada banaankeeda la isla tagay. Oo hadda wax walba waxaan is leeyahay qof iyo jacaylkiiba wax ku socdaan iyo xooggiisa su wax u socdan karo. Waxaa lama huraan ah in hoosta laga xariiqo, la ogaado waddankan oo xaalad adag ka soo baxay oo xaalad adag hadda ku jira in loo baahan yahay in la isku turo, la joojiyo si aayaroo tartiib oo aanan iyadoo aanan dhibaato la geysanayn in wax la xaliyo. Arrinta hadda taagan ka fiirsan mayso in la isu sugo baarlamaanku maaragtay la wada helo inay 275-tii iyo 54-tiiba muhiim bay u tahay dowladnimaday muhiim u tahay dhaawac kale waddanka sii gaarin, iyadoo dadku ay ka niyad jabsanaayeen sidii wax lagu doortay, siday wax ahaayeen. Waxaan is leeyahay madaxda ka xishooto shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed, yaana dhib kale iyo buuq kale fadhine. Dhamaadkay maraysaa hala helo Koonfur Galbeed waa tiro muhiima oo 70 iyo ka badan oo xildhibaano ah. Lama dhigi karo iyagoo maqan baa bira waa la dhaarin karaa, laakiin doorasho kuma dhici karto iyagoo maqan. Iyo lama gali karo hawsha.
Waayahay, xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed, dabcan waxaa tidhi xildhibaanada hala dhaariyo oo yaan loo sugin cidda hadda maqan. Sida uu ka dhawaajiyey Axmed Shire iyo xildhibaan Cabdalle Xuseen ba ay ka dhawaajiyeen, xildhibaanada tiradaas la eg oo maqan iyo kuwa weli aan la dooran iyo kuwa dooranba intaba dabcan way maqan yihiin. Marka intaasoo xildhibaan in laga gudbo maxaa ku imaan kara oo faa'iide ah oo haddii xitaa xildhibaanadii la dhaariyo la heli karaa?
Aniga ma oran xildhibaanada maqan hala dhaariyo. Aniga waxaa iri Dhanka sharciyadda markaan ka fiiriyo, waxaan idhi xildhibaanada intii la heli kara in la helo oo arrimahan cakiran oo laisku haysto in la xaliyo waa wax fiican. Laakiin hadday dhici weyso, aniga dhanka sharciyaddan ka hadlaya, dhanka sharciyadda markaa fiirisana, qodobka dastuuriga, qodobka 65aad way ku caddahay farqadiisa afaraad sida loo dooranayo, maxaa la yidhahdaa, guddoonka. Howlaha baarlamaankana badanaa waxay ku xiran yihiin quorum in la haysto. Guddoonka doorashadiisa oo kaleeto haddaan tusaale kaaga soo qaado, uma baahno xildhibaano badan inay joogaan. 139 xildhibaan haddii joogto, guddoonka baarlamaanka waa la dooran karaa. Waxaa soo haray midii madaxweynaha doorashadiisii ahayd, waxay u baahan tahay laba saddex dalool laba dalool meelay u baahan tahay in la hayo oo labada aqal ee baarlamaanka oo wadajir ah. Marka sharciyadda marka laga fiiriyo, xildhibaanada ma la dhaarin karaa? Waa la dhaarin karaa. Horta xildhibaanka xildhibaan maba noqon karaba ilaa la dhaariyo. Xildhibaan inta lagu soo doortay constituency aad ka timid iyo dadkii deegaanka aad ka timid ay soo doorteen inay ku jiraan.
Laakiin iyadoon la dhammaystirin in la dhaariyo, iyadoon la dhammaystirin in la dhaaniyo in la dhaariyo, iyadoon la dhammaystirin xildhibaanadii oo qayb badan ay maqan yihiin, maxaa ku imaan karaa? Maxaa laga heli karaa? Halkii loo socday ma la gaarayaa haddii la dhaariyo iyadoo xildhibaan maqan yihiin oo khilaaf taagan yahay?
Sax waaye, waxay ku fiican tahay iyadoo la dhan yahay oo wax walba oo doorashooyinkan doorashada ku saabsan la xaliyey in la dhaariya ayay ku fiican yihiin. Laakiin maadaama wakti la qabtay, wadankana kuma sii jiri karo yani isbaarooyin in lasii dhigto mar walba oo yani waktigii doorashada hadda la qabanayo waa la socotaa. Sanadka kursigii ugu horreeya waxaa la doortay Agosto 2021-kii, haddana weli doorashadu waa socotaa. Yacni waxyaabo badan ayaa hallaaba. Tusaale ahaan, World Bank haddii sidaa la socoto wuxuu yiri yani arrimihii deyn cafiska waa baaba'ayaan haddii aad dowlad aysan jirin bisha May. Marka waxaan leenahay, marka dad diidan xildhibaanada lasoo doortay hase ahaatee diidan inay dhaarta yimaadaan ayaa loo xayirnaana oo qaranka hostage u ahaana miyaa la leeyahay? Aniga waxaan ka fiirinayaa dhanka sharciyadda, sharciyadda waxay qabtaa in la dhaariyo.
Waayahay, su'aashaasaa ka jawaabo marka, su'aashaasaa ka jawaabo xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali. Xildhibaane, xildhibaano imaan waayey oo shahaadadii qaadan waayey oo dhaartii aan imaanaynin in loo sugo ma habboon tahay oo waktigii lagu dhumiyo?
Walaalow, marka hore waxaa fiican in la isweydiiyo sababta maxaa kalifay xildhibaanadaas inay imaa waayaan, in la isweydiiyaa fiicneed. Koonfur Galbeed sida la og yahay waa mar waliba waa hooyada nabadda waay. In dowladnimo Soomaaliyeed ay dhisantana hormuuday ka tahay. Laakiin walaalkay iyo asxaabta meesha ku jirtay dhammaanba waxaa fiicnaa lahayd iyo intii oo wanaag ka shaqaynaysaba inay bal isweydiiyaan maxaa kalifay 77 xildhibaan inay dhahaan ma imaaneyno, muxuu ahaay waxbaan qabanaynaa, Koonfur Galbeeda wax qabanayso, yani inay dhahaan in la isweydiiyaa fiicneed. Dhanka sharciga iyo siyaasadda marka la fiiriyana,
Laakiin qaar ka mid a xildhibaanada way yimaadeen, soo maahan? Koonfur Galbeed xildhibaano ka socda way qaateen shahaadada.
waa suurtagal, laakiin majoritygan ka hadlaynaa, qof iyo laba qof waa suurtagal inay qaataan, duruufana inay ku kalifeen waa laga yaabaa. Marka waxaan ka hadlayo waxa waaye annaga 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 waa laga yaabaa inay doorasho ku jiraana laga yaabaa, ay codad raadinayaan, guddoomiyaal inay musharaxiina laga yaabaa, saaxiibaday dhib ma lahan.
Waayahay, daruufaha marka noo sheeg, daruufaha keeni kara, xildhibaan Cabdalla, daruufaha keeni kara inay
Laakiin waxa aan ka hadlayo waxa waaye dhanka sharciga inaan ka fiirino iyo siyaasadda yaa awood badan sharci ahaan.
Waayahay, adigu waxaad noo sheegtaa, xildhibaan Cabdalla, adigu waxaad noo sheegtaa duruufta kaliftay in ay imaan waayaan oo shahaadadii qaadan waayaan.
Waa
Ilaa shahaadada xildhibaanada iyagaa iskale, waa xildhibaano lasoo doortay, guddigiyaa u yeeray, waqtiyaa la qabtay, iyagu in ay imaan waayaan oo shahaadadii qaadan waayaan oo dhaartiina aanay soo socon sida wararku sheegayaan, maxaa kalifi kara?
Waa xadgudubaa lagu sameeyey Koonfur Galbeedaa lagu xadgudbay. Kuraas ka mid ah Koonfur Galbeed oo saddex kursi oo ka mid ah si dulmi ah loogu dhegay oo sharcigii brocesskii soo mareen.
Inta lagu dhega maahana, inta kalena?
Dowladda Koonfur Galbeedna go'aan waxay ku gaartay inaan la dulminin oo statekaas aan la dulminin. Inta kale waxay dhibaatada la qabaan, ay concernka la qabaan Koonfur Galbeed, shacabkooday la qabaan, dareenkooda iyo waxyaabaha ay tabanayaan ay la qabaan in muxuu ahay xal ilaa xal laga gaaro. Marka dhibaatada taagan waxa weeye saddexdaas kursi ilaa xal laga gaaro in muxuu ahay dowladnimada Soomaaliya aysan dhamaystirmaynin, sababtoo ah Isteedyadoo dhanna wax dhibaataa kama dhicin, doorashona waa ka wada dhacday, kursi lagu dhigana ma lahan. Yani Koonfur Galbeed kuraasteeda in la siyaasadeeyey oo si gaara shaksiyaad ay ugu dhegan yihiin ayaan annaga tabanayna, xataa sifo sharciga inaan loogu dheganayn.
Waayahay, Axmed Shire, dabcan xildhibaanadii waad u jeedaa, iyagii ayaa hadda la sugayaa, waktigana waa la qabtay oo 14-kii hadda wax yar aad u yaraa dabcan ka harsan. Marka la eego labada dhinac meeshay kala taagan yihiin ee ah guddigiina ay leeyihiin ha yimaadaan xildhibaanadii oo ay ku baaqayaan, xildhibaanadii Koonfur Galbeedna aanay imaanaynin, kuwo kalena ay harsan tahay doorashadoodii oo weliba aan la qaban. Markaad eegto sida halkaa la kala joogo, ma kula tahay waktigan hadda la qabtay in inta ka sokaysa ama arrintaasi wax laga gaari karo oo la dhihi karo ama ha laga socdo oo la isku fahmi karo, ama hala doorashada ha la qabto oo xildhibaanadii ha yimaadaan, shahaadada ha qaataan?
Xasano, waxay la tahay arrintan hadda taagan waxaa muhiima in laba midkood la helo. Ra-iisul wasaaruhu la yimaado tallaabooyin ku xal qabashada Koonfur Galbeed maaragta arrintaas uga lahaayeen problemka tabada keentayna uu ka in la helo madashii qaran oo yalaska haddii maalintaa la bedelay, haddii la isku raaci karo in inta hadda diyaarka ah la dhaariyo, wakti loo sameeyo, laakiin aysan marnaba wax.
Waayahay, codkaadana codka waa ka xunnahay, codka aad buu u gogo'ayaa. Dabcan waynu hagaajin doonaa haddii Allah wadda la yidhaahdo. Markaan aan siiyo, aan ka gudbo Axmed Shire, Xildhibaan Cabdirasaaq aan dib ugu laabto. Xildhibaan Cabdirasaaq, haddii hadda la dhaariyo baarlamaanka ama la yidhaahdo ha la dhaariyo, markay timaado in baarlamaanka la dhaariyo oo la isugu yeero, yaa iskale awoodda la isugu yeerayo baarlamaanka?
Awoodda waxaa iskale guddoomiyihii hore oo weli Maxamed Mursal ayaa awood iskale in baarlamaanka isugu yeero, laakiin markaas waxay dooranayaan qofka ugu da-da weyn leh baarlamaanka, isaga ayaana ka shaqaynaya nidaamkii lagu soo dooran lahaa guddoonka baarlamaanka.
Waayahay, laakiin isaga laftiisa wuu hadlay, wuxuu aaminsan yahay in xildhibaanada lala sugo oo la isu sugo.
Wallahi dee asaga waa fikirkiisa waaye, dee aragtidiisa waaye. Aniga aragtida qofka shaksiga kama hadlaayo, aniga waxaan ka hadlayaa wixii sharci ah iyo dastuurka iyo xeeroosaadka baarlamaanka siday qabaan. Waxaa fiicnaanaya dadkan in la weydiiyo inay sharciga uu cuskanayo waa in la sida. Waxaa iiga muuqata Maxamed Sande wuxuu yidhi, sidaa hataa saaxiibkii Xasan uu ka dhawaajiyey, maamul maqan ma dhici karto, sidaasuu yidhi, hadalkiisa sidaasuu ahaa. Taasna meel ay ku qoran tahay oo qodob oo sharci ah ama dastuuri ah ama xeeroosaad sheegaya ma jiro. Maamul waa qabi karaa, grievances waa qabi karaa, doorasho waa qabi karaa. Waa ognahay doorashadii dhacday inaysan ahayn doorasho wanaagsan keliya ma ahayn, Southwest keliya ma ahayn. Waa ognahay waxyaabihii ka dhacay maamulada kaleeto oo dhan. Xaqay u leeyihiin inay yani grievanceskaas ay qabaan, laakiin waxaan ka hadlayaa grievanceskaas waa arrin u baahan in xal siyaasadeed loo helo, laakiin midda sharciga ahayd iyo waddankan sida hore ugu sii socday dowladnimadii yagleelaya inay hore usii kacdo.
Waayahay.
Waktiyo ayaa la qabtay.
Haddii la rabo marka, haddii la rabo in ay horey wax u socdaan
Oo aanay noqonin.
Xildhibaane, haddii la rabo in ay horey wax u socdaan, dabcan doorashadani waa doorasho dadban, waxbaa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey maxay u socon la'yihiin?
Wallahi dee waxay u socon layihiin dee waa sida hadda caqabada hadda taagan oo xildhibaano dhan oo lasoo doortay oo deegaan masalo oo qabaa'ilo masalo aysan u soo doonanaynin yani shahaadadii si hore loogu socdo, taasoo kale caqabad ay ogtahay. Marka dee waa arrimo badan oo arrimo ayaga keliya ma aha, arrimo badan oo kaleetaa jiro, qof siyaasadeed baa jiro oo dhanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa og tahay. Waxyaabaha kale waxay keenayaan dee in yani dib u dhac u yimaado. Dib u dhacna waddanka faa'iido uma aha, yani dib u dhaca waddanka faa'iido uma aha oo dib ayaan u noqonaynaa.
Waayahay, Xildhibaan Cabdalla, maxaa tanaasul loo la'yahay labada dhinac? Tusaale ahaan Koonfur Galbeed oo hadda xildhibaanadeedii la leeyahay ma imaanayaan oo shahaado ma qaadanayaan oo khilaafku uu sii xoogeysanayo sida muuqata, maxaa dhankaasi tanaasul looga la'yahay, maadaama wixii markii hore lagu heshiiyey ay yihiin wax dabcan doorasho dadban ah oo waxyaabo badan ay jiri karaan?
Walaalow, tanaasul wuxuu imaan karaa qiraal in la helo marka hore. Qofka wixii laga hadlayay in la qiraa muhiim ah. Cidda dhibaatada abuurtay way ogtahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa kuraastan ku dhegan saddexda kursi ah. Haddii Koonfur Galbeed tanaasul laga rabane, marka hore waa in loo qiraa dhibaatada loo geystay, in lagu xadgudbay, in la dulmiyey, in marka hore ayadu loo sheego waayo loo qiro. Marka annagu mar walba Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay dhisid dowladnimo iyo in Soomaaliya ay hore u socoto, laakiin waxaa ii muuqato in madaxdii qaranka ugu sarreysay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, inuusan marnaba diyaar u ahaynin in ay waxaan ay dhammaadaan, ay dhammaystirmaan, dowladnimada Soomaaliya ay dhisanto, ay shaqayso. Isaga xaggiisa ay ka xayiran tahay, siyaasad ahaanna ay u xayiran tahay, aysan hadda dhan sharci annaga aan aysan u xayirneyn ama habraac aysan u xayirneyn. Siyaasaddana waxay u baahan tahay in laga wada hadlo.
Laakiin kuraasta waa saddex. Haddiiba kuraastaasi hadda khilaaf ka jiro oo laleeyahay lagu celiyo, maxaa inta kale loogu qorgoynayaa? Ma inta kale ay shahaadadii qaadato oo hawshii sii socoto si aan dib u dhac kale u iman?
Ma shaki waxaa jira kuraasta in siyaasad ahaan loo haysto. Annaga maxaa lagu haystaa saddexdaas kursi? Maxaa sababta loogu dhegan yahay maxay tahay? Waa in loo caddeeyo xaqay u leeyihiin dadkan, in loo sheego sababta kuraasta loogu dhegan yahay, sababtoo ah dowlad goboleedyada kaloo dhan hal kursi oo laga qabsaday ma lahan, marka laga reebo hal kursi oo Hirshabeelle yaallo, beesha shanaad ay leedahay, iyadu laftirkeedu aan isleeyahay siyaasad ahaana loogu dhegan yahay.
Waayahay, Xildhibaan Cabdirasaaq, kuraasta haddii lagu dhegan yahay oo siyaasad ahaan loogu dhegan yahay oo arrinta dhan ay halkaasi ka quransan tahay, soo caqabadu kama jirto xildhibaanadiinan haddana aaminsan in la hawshan laga socdo oo xildhibaanadii sharci ahaan sidaa sheegaysay la dhaariyo oo horey loo socdo? Soo khilaafka ma sii xoojinayso oo dhibaatadii ma sii kordhinaysaan haddii aad tidhaahdaan xildhibaanadii ha la dhaariyo oo waktigii loo qabtay ha lagu dhaariyo oo yaan dib loo dhigin inta arrinta xal laga gaarayo?
Wallahi yani waa dhici karta, waa suurtagal waaye oo kumalihii yani dibudhac ma imaan kara kumalihii. Marka hore waa ka xumahay saaxiibka Xildhibaan Cabdalla inuu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha caqabada. Ra-iisul wasaaraha waa qofka keliya ee maanta u taagan in yani schedulkiibu soo dejiyay ee April 14 in xildhibaanada la daariyo si loogu gudbo guddoonkii iyo madaxweynihii waktigoodii si ugu dhacdo doorashada. Waa ka xumahay horta inuu sidaas yidhaahdo. Midda labaad waxa waaye yani doorashadan horta yani waa la soconnaa oo hadda yani kuraasha la haysana waa naqaanaayo, yani sababaha loo haysana waa naqaanaa. Waa suurtagal qaar inay siyaasadaysan yihiin, qaar in yani si saxa loo haysto waa dhici karta. Waa dhici kartaa yani doorashooyinka South West ka dhaca kuwa lamida ama ka liita inay ka dhaceen maamulo kaleeto inay ka dhaceen, waa ognahay. Ani waxaan isleeyahay meesha keliya oo doorasho oo xoogaa xor iyo xalaal u dhow la dhihi kara ka dhacdo waxay ahayd waa magaalada aniga ka yimid oo Beledweynaha, oo si saxa iyo dadkeeda ka tartameen oo loo waxeynayo. Laakiin yani kuraasta yani baarlamaankan hadda 11aad dadka imaanaya, kuraasta lagu tartamay oo si xor iyo xalaala weliba iyadoo processka dadka qaarkood loo waxeynayo laga guulaystay waxay ahayd, waxay ka dhacday Beledweyne iyo Gaalkacyo ka dhacday. Meel kaleeto oo doorasho sax ay ka dhacday malaha. Problem badanaa jiro, laakiin waxay u baahan tahay hadda waxaa laisku haystay wixii waaba lasoo waxeeyey oo waxaa la rabaa halma doorasho may dhacda ayay taagan tahay. Doorashadii haddana yaanan loo dhiganin, saaro kale yaanan loo dhiganin. Xildhibaanadii wixii soo baxay yani shahaadooyinkooda ha qaataan, siday ila tahay waaye oo aan kula talinaa South West wixii dibadda ay qabaan iyo tabashooyin waa wax arrimo siyaasadeed u baahan, xal siyaasadeedna u baahan, dana wada hadli karo.
Waayahay, Axmed Shire, labada dhinac markaad eegto, dabcan waxaa lasoo hadal qaaday ra-iisul wasaaraha oo la eedeynayo dabcan oo laleeyahay isaga ayaa arrintan Koonfur Galbeed sida ay sheegayso oo ama ay ku eedeynayso xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Khilaaf dabcan waxaa jira u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo muddana soo jiitamayey, oo dad badanna aaminsanaayeen markii horeba in uu saameyn ku yeelan karo arrimaha doorashada. Ma kula tahay arrintan waxa saldhigga u ah ama dhinaca ugu culus ee khilaafku ka imaanayo inuu tahay dhinaca madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labadoodii aanay heshiis ahayn?
Walaalo, horta waa arrin muhiima in qodobka laga jawaabo. Waxaa muuqata arrintan ishaysiga iyo loolankan hadda taagan waa mid siyaasi ah. Siyaasiyanna waxa uu salka ku hayaa khilaaf ka dhexeeya madaxweynaha ra'iisul wasaare. Kaas qofna kama qarsoona, cidna ma caad ma saari karto. Taas waa muuqataa, waa meesha la leeyahay. Marka madaxdu ha u turto waddanka oo ha xakameeyeen maaragtay ishaysigooda iyo damacooda, sidee ummaddan waxun hore u dhaqaaqaan. Wixii awal yaalay oo dhan baa si foolxun u dhacay. Dhammaadkii maaragtay yaan dadka lagu daalin oo xaaladaha adag waddanka jira iyagoo eegaya dadka in loo turo. Laakiin shaki kuma jiro mana qarsoona, saldhig waxa u ah saameyntii waxa weeye khilaafka udhexeeya madaxda sare waddanka.
Waayahay, xildhibaan Cabdirasaaq, ma aaminsan tahay khilaafka madaxda sare in arrintan ay ka soo abuurantay ama ay ka soo aas-aasantay in xildhibaanadii oo la rabay iyaga laftoodii in doorashadoodii dhowaan lasoo gabagabeeyo, in khilaafkaasi madaxda sare u dhexeeya uu saameyn ku yeeshay? Ma aaminsan tahay?
Dabcan, yani khilaaf siyaasadeed oo weyn oo jiray oo madaxda dowladda udhexeeyay yani saameyn ku yeelanaha doorashooyinka, taas waa laiskuma diidana taas. Laakiin iyada lafteeda ayaa waxay tahay dee khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka dhexeeyo, dadka ka hooseeya maamul goboleedyadana dad bay taageeraan, midna madaxweyne, qofna madaxweyne taageera, qofna ra'iisul wasaare taageera. Marka doorashadii saameyn toosay ku yeelanaysaa sida hadda muuqato, yani doorashadii yani saameyn weyn ku yeelanaysaa. Laakiin waa ku dhacsanahay Axmed, yani khilaafka ugu weyn, dhibka ugu weyn ee doorashadan harqaladeeyay inuu yahay isqabqabsiga siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Waayahay, xildhibaan Cabdalle, adiga aragtidaada arrintaa ku aadan?
Aniga ma qabo khilaaf oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inuu yahay, laakiin waxaan qabaa khilaaf Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha inuu yahay, uu ra'iisul wasaaraha isagu si gaara oo u beegsanayo Koonfur Galbeed.
Laakiin arrintaa Cabdirasaaq waa uu beeniyey. Arrintaa xildhibaan Cabdirasaaq wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku dadaalayaa in doorashada la qabto oo xildhibaanadii lasoo dhammaystiro, sidaa ayuu aaminsan yahay.
Cabdirasaaq xildhibaanka saaxiibkay fikirkiisa waay, laakiin aniga midda Koonfur Galbeed ay qabto oo anigana aan fikirkeygaan kuu sheegaa, waa og tahay in madaxweyne Cabdicasiis warqad uu qoray, ra'iisul wasaaruhuna warqad qoray, guddigii khilaafaadka, guddigii doorashada oo isagu xilalkii uu ka qaaday, madaxweyne Cabdicasiisna warqad qoray, xiriirkii wada shaqeyneed ee dhanka doorashada ah in muxuu ahay uu ka joojiyey inuu warqad ah uu qoray. Marka khilaafkaas wuxuu u dhexeeyaa Koonfur Galbeed oo aaminsan in ra'iisul wasaaraha uu xadgudub ku sameeyey oo dulmiyey, iyo tabashooyin kale oo badan ay qabaan Koonfur Galbeed. Marka kolley ani waxaan aaminsanahay in khilaafkaas Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha uu u dhexeeyo.
Xildhibaan Cabdirasaaq, sidaas xildhibaan Cabdalla sheegayo soo ma sax ma noqon karto oo arrimuhu xagga xafiiska kama ra'iisul wasaaraha kama imaan karaan hadda khilaafkan ugu dambeeyay hadda jira ee Koonfur Galbeed iyo guddiga doorashada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Aniga ma qabo taas. Yani haddii Cabdalla in yani khilaafka u dhexeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo arrin publiga ay tahay, haddii uu bedelaayo arrintii bedelaayo ra'iisul wasaare iyo Koonfur Galbeed oo ishaysto, runtii waa arrin aan laga xumaado. Marka aniga waxay la tahay ra'iisul wasaaraha asaga ayaa doorashooyinka mas'uulka ah, laakiin waxaa uga hooseeya guddiye ayaa uga hooseeya. Xafiiska ra'iisul wasaarahana kama imaanin khilaafkan la yiri ha lagu noqdo, waxay ka timid guddiga FID ayay ka timid. Guddigaasana waa guddi madax banaan sidaad la socoto. Hala question gareeyo madax banaanidooda, waa suurtagal, Laakiin guddigaasaa yiri hadda yani ra-iisul wasaaraha iyo South West wuxuu kula dagaalo iyo wuxuu ku qabsado u beegsado.
Waayahay.
Anigu dee ima muuqato, mana garan kara maanta.
Waa tahay. Waa tahay, waad mahadsantihiin dhammaantiin, waynu idinku soo laaban doonaa. Waxaan markan aynu eegaynaa qaar ka mida aragtida dhegaystayaasha BBC da ee dhinaca Facebooka fariintooda nagu soo gaarsiiyey, waana tan.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Iraad Aydin Xasan oo jooga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Doorashada Soomaaliya ee marba wejiga hor kale la soo baxaya khilaafkeedu run ahaantii waxay u muuqataa mid shacabka Soomaaliyeed aada uga niyadjabsan yihiin, maadaama ay wasdiidooyinka tirada badan iyo khilaafyadu ay noqdeen tusbax dabadii ka furtay. Waxaa kaloo meesha ku jidhaa in maamulka Koonfur Galbeed gododkooda uu dib u dhac kale sii horseedi karo haddii aan la qancin, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay dad isku tegay oo dowladnimada ku heshiiyey, iyadoo qayb ka maqan tahayna aysan suurow ahayn in horey looga socdo, kooramku si walba u buuxsamo. Khilaafka labada mas-uul ee dowladda u sarreeyana waa mid salka iyo gunta iyo baarkaba oo ah jiitanka doorashada ee heerkan soo gaaray, lagana yaabo in lagu sii jiro. Waxaanan usoo jeedin lahaa madaxda Soomaaliya ee labada mas-uul u sarreeya in khilaafkooda sidii lagu soo gabagabayn karaba ay soo afjaraan, horena loogu socdo dowladda Soomaaliya dhisitaankeeda iyo doorashooyinka gudagalkooda.
Galab wacan oo wanaagsan BBC. Waxaan ahay Jaamac Maxamed Xirsi oo jooga degmada Gaashaamo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muranka iyo ismariwaaga u dhexeeya madaxda dalka ee mar kale soo laba kacleeyey xilli ay weliba doorashaduna maraysa meel gebagaba ah, runtii arrintaasi waa mid aan loo baahnayn xilligan, balse Soomaalidu waxay tidhahdaa milil guudkiisa lama dhaye. Khilaafkani muddo badan ayuu soo jiitamayey oo dusha uu laga sii dadayey, waana hubaal inaanay amni iyo doorasho midna waxba ka hagaagayn inta uu jiro xifaaltanka siyaasadeed iyo khilaafkan gaamuro ee u dhexeeya mas-uuliyiinta. Xaaladuna haata waxaabay maraysaa meel khariban oo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu dhinacyada ayay la kala safan yihiin. Golihii wadatashiga qaran baa kala qaybsan oo guddigii doorashooyinka kala qaybsan oo siyaasiyiintii baa kala qaybsan. Keliya waxaa hadhayba waa inay ciidamaduna kala qaybsamaan oo sidaasna dagaal ku qarxo. Taasina way dhici doontaa haddii aan wax laga bedelin ficiltanka iyo farsamo xumada siyaasadeed ee haata socota. Balse anigu madaxda dalka waxaan leeyahay, war hadda taariikhunbaa idinka hadhi doonta, loolanka iyo doorashaduna wuu dhammaan doonaa. War hoy, waa la doogi ayaan la dacaroon, hana noqonina raggii dhaanka loo diray ee dadku dhowrayeyna dhexdaba awrkii kaga lumay. Waad mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtayda aan ka dhiibto mowduuca, run ahaantii waxaa muuqataa in kala aragti duwanaan aada u xoogan ay jirto arrintan oo wejigabax ku noqonaysa hanaankii doorasho ee dalku ku jiray, waayo waxaa muuqata in baarlamankii aan weli qaar lasoo dooran, dhaarintoodii in aan la isku raacsanayn oo maamul goboleedyada qaar ay cabanayaan. Tallaabadanna waxa ay ragaadinaysaa, dib u dhac weyna ku tahay dhammaystirkii baarlamanka dowladda federaalka iyo sidii loo aadi lahaa doorashada madaxweynaha. Waxaana habboon in wax kasta oo la isku mari layahay amase la isku khilaafsan yahay laga gaara xal waara. Aan wadahadalna waa aan heshiino. Waxaana soo jeedin lahaa in miiska wadahadalka wax waliba lagu dhammeeyo. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay weriyaas Murshigo, jooga magaalada Qorbeex ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaarinta xildhibaanada Soomaaliyeed ee marba marka ka dambeysa waqtigoodii loo sii dhawaanayo, islamarkaana waxaad moodaa hadda in caqabad labaad ay ku furmatay oo ah khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waxaa looga baahan yahay guddiga doorashooyinku inay dedejiyaan, islamarkaana ay si dowlad cusub loo doorto, xildhibaanada dhaarintooda la dedejiyo. Waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan ugu baaqaya inay joojiyaan khilaafka xilligan cusub oo ah mid dhabarjab ku noqon doona dhaarinta xildhibaanada. Aad baan idiin salaamay BBC.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda nagu soo gaarsiiyey dhinaca Facebooka. Mar kale aynu dib ugu laabanno martida barnaamijka, Xildhibaan Cabdalle ayaan markaan ku bilaabayaa. Xildhibaane, sida muuqata adiga iyo Xildhibaan Cabdirasaaq dabcan meelo aad baad u kala aragti duwan tihiin. Marka soo lama oran karo adinka laftiinu waxaad ku milanteen khilaafka madaxda sare?
Maya, annagu khilaafka madaxda sare kumaanan milmin. Khilaaf oo hadda aan madaxda sare ani aan ad ogahana maba jiraba. Annagu xildhibaano Koonfur Galbeed matalo oo Koonfur Galbeed ka soo jeedo.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaaf inuu u dhexeeyo ma la socotid miya?
Dee walaalow, khilaafkaas adi aa sheegaysa hadda adaa sheegaayo. Aniga waxaan ka hadlaya Koonfur Galbeed, waa waxa aan kala hadlayo.
Maya, waxaad tidhi ma ogi, laakiin dad badanaana dhegaysanaya. Dabcan waxa jirana waa la og yahay, aragtidaadaad qabtaa, laakiin waxaan ku weydiiyey khilaaf ma jiraa madaxda sare u dhexeeya? Adinkana ma u muuqataa inaad ku dhex milanteen?
Maya, Annaga Koonfur Galbeed aan ka hadlaynaa, khilaaf madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha annaga aan shaqo ku leenahay oo annaga aan ku milanayna ma jirto. Waxaan kaala hadlayo waa Koonfur Galbeed, xildhibaanadii laga soo doortay oo matelayay oo ka hadlaya Koonfur Galbeed dareenka ay qabeen iyo tabashadii ay qabeen in xal loo helo, iyo xadgudubkii iyo dulmigii iyo beegsigii lagu sameeyey ka qabo in muxuu ahay Koonfur Galbeed lagala hadlo, kuraasteediina loosii fasaxo, aan lagu xadgudbin, aan la dulminin.
Waayahay.
Sida dowlad goboleedyada kale loo xishmeeyey oo loo qadariyey ama looga cabsaday, in Koonfur Galbeed loo xishmeeyo ama looga baqo waayo.
Waayahay, Xildhibaan Cabdirasaaq, isla su-aashaas markaad eegto halkaad kala taagan tihiin adiga iyo Xildhibaan Cabdalla hadda iyo aragtida aad kala qabtaan, soo uma muuqato oo looma fahmi karo in adinka laftiinu aad la kala safan tihiin khilaafka sare ee madaxda ama aadba dhinacyadaasi kala jirtaan?
Dabcan dee dadku isku fikir ma aha, waa la kala aragti duwan yahay. Yani aniga meeshaan u arkay inay saxsan tahayna waxaa laga yaabaa inaan aragtida iyo fikirkeeda aan qaato. Taas yani waa daacad kamid a qofka dabeecad bini aadamnimo oo bini aadamka uu leeyahay waayo taas. Laakiin aniga marna ma dafarin, mana dafaraayo yani in khilaaf u dhexeeyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, khilaafkaasna uu u yahay xad iyo ku leeyahay waxyaabaha hadda socdo aan arkayno. Ma aaminsanise waa inuu jiro wax yani si gaara loo beegsanayo South West, siduu Cabdalla ka dhawaajiyey, yani ama la baqdin gelinayo iyo yani language isticmaalayo, xitaa language oo dadka soo dhaweynayo.
Waxa uu leeyahay Xildhibaan Cabdalle, maamulada kale sida maamulada kale loola dhaqmay ha loola dhaqmo maamulka Koonfur Galbeed.
Ha, ama looga baqo yiri, maogtahay maamulada lagama baqo, dowladda sharci iyo nidaama laiskula socdaa. Ani waxaa aaminsanahay marka, waana sheegayba oo waxaan idhi khilaafka labada madaxda dalka ku sarreysa ka dhexeeyo ayaa mid buu ku leeyahay waxyaabaha hadda socdo, laakiin ilaa iyo xag ra-iisul wasaaraha wuxuu isku dayay inuu iska sidaal sameeyo, lagala tashtay maamul goboleedyada, lagala tashtay international community-ga, lagu heshiiyey in ilaa 14-ka bisha April xildhibaanada la dhaariyo si waqti uusan u dhimin, Soomaaliyana aysan waxyaabo badan aysan uga halaamin, sababtoo ah kalsoonihii dowladnimada lagu qabay.
Waayahay xildhibaane, laakiin adoo soo koobaya, xildhibaan, waxa ka qaldan Koonfur Galbeed ee maamulada kale aan ka qaldanayn maxay yihiin oo ku muuqda?
Ku soo celi su-aasha.
Waxa maamulada kale ee ay ku saxan yihiin ee aan ku saxnayn ama ka qaldan maamulka Koonfur Galbeed ee adiga ku muuqda maxay tahay?
Aniga maba dhihinba oo wax oo si gaara uga qaldan maamulka Koonfur Galbeed jira ma dhihin. Maamulada kaleeto dhan xildhibaanadii laga soo doortay waa shahaadooyinka waa qaateen, procedurkii iyo schedulekii lagu socday ayay raacayaan. Waxa ay aan aniga aanan fahamsanayn waxa waaye South West sababta
Waayahay.
Waana sheegay Waxay u baahan tahay u baahan tahay.
Waa tahay. Waayahay, waad mahadsan tahay, waan kugu soo laaban doonaa. Markaan aan eego Axmed Shire, aan markaan u baaqo Axmed Shire, kala aragti duwanaantan aadka u kala fogay xildhibaanada hadda ka dhex muuqata iyo arrintani halka ay salka ku hayso oo ah in khilaafka madaxda sare uu saameyn arrintan ku leeyahay, oo dabcan xildhibaano qira iyo xildhibaano uu arrintaa ka soo horjeedo, adiga markaad eegto maxaa kaaga baxay? Halo Axmed Shire. Waa yahay Axmed Shire, waan ku laaban doonaa. Dabcan aan ku laabto mar kale Xildhibaan Cabdalla. Halo Axmed Shire. Xildhibaan Cabdalla, markaad eegto sida xildhibaanku ka dhawaajinayo, waxa uu leeyahay maamuladii kaloo dhan dabcan waa ay qaateen shahaadadii, xildhibaanadoodii waa ay yimaadeen. Dad badanna sidaynu ognahay waxa ay diidan yihiin in xildhibaanadii ama ay kasoo horjeedaan sida aragtidooda ay qabaan.
In xildhibaanada la haysto ama la khilaafku ka taagan yahay hawshooda la galo, laakiin kuwa hadda la dhaariye, kuwa hadda lasoo doortay ee la ogol yahay ay shahaadada qaataan. Marka adinka ka Koonfur Galbeed ahaan, in wixii dhammaan la isku xiro ma arrin habboon ayay kula tahay markaad eegto aragtidaada?
Walaalow, shahaado la qaato macnaha ay samaynaysa ani ma garan karo, sababtoo haddii xataa shahaado la qaato oo maanta la tago baarlamaanka la dhaarto, doorasho ma dhici kartaa? Waay, ma dhici karto. Doorasho oon siyaasiyan looga heshiinin, oon loo wada dhameen, oo dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhismi kartaa system of federalism ay ku dhismi kartaa. Dowlad goboleedyadoo dhan waa inay qayb ka wada yihiin. Marka haddii marba aysan doorasho dhici karin oo dhibaato siyaasadeed ay taagan tahay oo xal siyaasadeed loo baahan yahay, go'aamo siyaasadeed loo baahan yahay, doorasho aysan dhici karin, maxay macnaha samaynaysaa inaan inta soo baxo shahaado qaato oo haddana la idhaariyo? Yani Unbaa dhib kusii daraa.
Waayahay.
Fiiri, dhibaatadii unbaa dhibaato kusii kordhinayna. Marka xildhibaanadaas la dhaariyo, waxaa laga yaabaa guddoomiye baarlamaan hadday doortaan xataa berita dowladnimada Soomaaliya in si loo soo celiyay inay adkaataa laga yaabaa. Marka
Haddii marka hadda haddii hadda waqtiga la gaaro, haddii hadda waqtiga la gaaro ee xildhibaanada shahaadada qaatay la dhaariyo oo hawsha halkaa looga socdo, wixii yimaada mas-uuliyaddeeda yaa iska leh?
Aniga waktiga adaa sheegaayo. Waktiga waxa weeye walaal, waktiga waa xilligii xal siyaasadeed la gaaro. Berrito haddii xal siyaasadeed la gaaro, kuraastaas dulmiga lagu haysto laga gudbo, ama muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha asaa keenay sababta uu ku haystay, hadday siyaasad tahay, haddii farsamo kale tahay, haddii qabiil tahaba, asaa yaqaano. Laakiin waa in arrinkaas laga gudbo. Marka laga gudbo, waxa kaliya loo gudbi karo waxa waa in xildhibaanada shahaadooyinka ay qaataan, la dhaariyo, dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay markaas in la doorto oo raalli laga wada yahay. Marka hadda macno ay samaynaysa hadda xildhibaanka saaxiibkii Cabdisaaq haddii shahaado u qaatay oo u dhaartay, maxay u samaynaysaa hadduusan guddoomiye baarlamaan dooran karin, madaxweyne uusan dooran karin?
Waayahay, ha ka jawaabo marka isagu su-aashaas, ha ka jawaabo. Xildhibaane, haddii aad shahaadada qaadato oo aad lagu dhaariyo, maxay kusoo kordhinaysaa iyadoo xildhibaano ay maqan yihiin? Sidaasay su-aasha dabcan u dhigan tahay.
Madaxweyne aada dooran karin iyo guddoomiye baarlamaan.
Aniga shaksiyan maxay ka kordhinaysaa mase yani maxay baarlamaanka kusoo kordhinaysaa ayaa ka wadaa processka maxay ku zaaidinaysaa?
Waa dabcan, waa sida baarlamaanka maxay kusoo kordhinaysaa inta qaadatay shahaadada ee la dhaariyey?
Haddii ay doorasho geli karno, dowladnimo aysan dhisi karin.
Yani fiiri, yaa yiri doorasho ma geli karaan? Doorashada waxaa lagu geli karaa horta waxaa la rabaa maogtahay in la akriyo oo la dabiro, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka u qoran. Yani laba waxyaabooda meeshan taalo. Daarashada marka xildhibaanka la dhaariyo kadib waxa imaanaya waxaa waa in guddoonka la doorto.
Ma dooro kartiin marka adinku? Ma dooro kartiin?
Doorashada kasoo shaqeyn lahaa.
Ma dooro kartiin hadda inta shahaadada qaadata hadda ma dooro kartaa?
Guddoonka horta waxaa aan su-aal ay weydiiso aan dhamaystiro, aan ka baxo. Sababta waxaa muuqata xoogaa processkii iyo nidaamkii wax lagu waday dadka inay yani isaga qabsan yihiin. Cabdallana uu asaga naftiisa uu hadda shaki sii gelinayo, isagoo anoo og inuu yaqaano processka qaabkuu yahay. Horta guddoonka baarlamaanka 139 xildhibaan ayaa u codayn karta. 139 xildhibaanna hadda waa rajiisar garaysan yihiin. Waxaa soo haray guddoonka markii laga baxo wakti baa jiro xildhibaanada kaleeto yimaado oo
Laakiin xildhibaan Cabdalla wuxuu qabaa xildhibaanadaasi tiradaasi la eg hadda wax ma dooran karaan. Xildhibaan Cabdalla, soo sidaa ma qabtid?
Maqlo, ma ku maqlin ya.
Halo.
Xildhibaan Cabdalle, waxaad qabtaa tirada hadda shahaadada qaadatay ee xildhibaanada wax ma dooran karaan haddii xitaa la dhaariyo. Cabdirasaaqna waxa uu qabaa in ay wax dooran karaan. Marka xagee bay wax ka qaldan yihiin?
Waxay wax ka qaldan yihiin dee state dhana ka maqan. Marka haddii state dhan ay ka maqan tahay, waa dowladnimada Soomaaliya iyadoo state dhan ka maqan yahay inay dhismayso adaa ku weydiinaa laftirkaada.
Waayahay, maamul goboleedan xildhibaanadiisa ma laga maarmaa marka, xildhibaan Cabdirasaaq, xildhibaan Cabdirasaaq?
Ka hadlayo.
Xildhibaan Cabdirasaaq, maamul goboleedan xildhibaanadiisa inay maqan yihiin, iyagoo maqan intaa baarlamaankii kale isku yimaado oo shahaado qaato oo la dhaariyo, wax ma dooran karaan oo ma laga maarmaa?
Waa tahay Axmed Shire, waa yahay, waan kusoo laaban doonaa Axmed Shire. Xildhibaan Cabdalla Axmed Shire, waad mahadsan tahay. Waad markaad eegto halka la kala taagan yahay oo ah in baarlamaankiina inta hadda shahaadada qaadatay la dhaarin karo oo wax dooran karaan, iyo in dhinacii kale ay leeyihiin ilaa inta xildhibaanadaasi ka imaanayaan sax ma ah wax la doorto, arrintaasi maxaa ka dhalan karaa isleeda? Waa hagaag. Markaana waxaynu eegi doonaa qaar ka mid a dhegeystayaasha Facebooka oo aragtidooda iyagana qodobka kasoo dhiibtay. Waynu kusoo laaban doonaa martida. Dabcan qadka ayaa ama hawada ayaa wax ka ciladaysan yihiin, waynu farsamayn doonaa ama hagaajin doonaa. Bal markan aynu eegno qaar ka mid a dhegeystayaasha iyo aragtidooda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamed Farxaan Aadan. Haddaan fikirkay ka dhigto dooda galabta ee Jimcaha, ani waxay la tahay 14-ka bisha xildhibaanada waa la dhaarin karaa haddii la xaliyo afarta kursi oo hadda guddiga doorashooyinka ay ku dhegan yihiin iyo arrinta Gado. Waxaan qabaa in la dhaarin karo, horena loo socon karo. Waxaan aaminsanahay intaan ka badan in wadankeena runtii isjiidjiid iyo culays kale uuna qaadi karin. Annaga ka dhalinyar ahaan iyo ka shacabka Soomaaliyeedna runtii aad ayaan u daalnay, mustaqbalkeeni baa god kusii dhacaya. Marka waxaan u baahanahay in si deg deg arrinta loo xaliyo, horena loo socdo. Aad mahadsantiin BBC.
Magacayga waa Cabdinaasir Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan fikirkay ka dhigto barnaamijka dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan khilaafka ka taagan dhamaystirka doorashada Soomaaliya oo loo aseeyay 14-ka bishan inay soo gabagabowdo, horta runtii waa arrin walaaceeda leh ee waxa socda markaad eegto. Waxayna ila tahay xaaladda haddii sidan kusii socoto inay aysan suuragal noqonayn 14-ka bisha ay soo dhammaato dhaarinta iyo marka waxaan weydiinayaa khubarada kasoo qayb gashay barnaamijka dooda Jimcaha, 30 sano ee Soomaaliya ku jirtay khilaaf iyo doorasho dadban, marka maxay tahay sharciga loo baahan yahay si looga gudbo khilaafkan? Waayo waxaan ognahay in Koonfur Galbeed ay xildhibaanadeedii kala baxday magaalada Muqdisho oo ay Baydhabo isugu tageen, iyagoo diidan qaabka oo ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada ay wax u wadaan, kuwaasoo u muuqda in ay doonayaan in ay madashii wadatashiga qaran ay laaleen. Marka aad eegto habdhaqanka ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashada, waayo waxaa loo baahnaa marka khilaaf yimaado inay guddiga doorashada iyo arrinta ay u gudbiyaan madasha wadatashiga qaran, taasoo meesha ka baxday. Marka waxaan weydiinayaa sharciga loo baahan yahay iyo sida ay wax ku dhammaan doonaan, khubaradu inay nooga jawaabaan galabta. Aad baad u mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC Soomaali, magacaygu waa Yuusuf Macalin Nuur oo jooga magaalada Jigjiga. Runtii muddada loo cayimay in la dhaariyo xildhibaanada cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku astaysan 14-ka Abril waxay ila muuqataa mid aan suuragal ahayn, waayo wadanka waxaa ka taagan khilaaf u dhexeeya madaxdii qaranka, taasina waxay caqabad ku tahay dardargelinta geedi socodka doorashada loo egmaday in ay dhacdo waqtiyada dhow. Waxaan rajaynayaa in madaxda Soomaalida ay waxyaabo badan ka baran doonaan khilaafyada soo dhexgala inta badan ee hagardaamiya geedi socodka doorashada dalka. Runtii khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa ah caqabada ugu weyn ee iminka ka taagan hirgelinta doorashada lagu ballansanaa in ay dhacdo. Waxaan rajaynayaa in laga heshiin doono muddo dhow. Sidoo kale waxaan madaxda Soomaalida farayaa in ay ka fogaadaan wax walba oo meesha ka saaraya hirgelinta doorashada Soomaaliya.
Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegaystayaasha BBC da oo aragtidooda noogu soo gudbiyey dhinaca Facebooka, iyagoo markaasi ka aragti dhiibanaya barnaamijka dooda Jimcaha. Haddaba aan dib ugu laabto martida, Xildhibaan Cabdirasaaq. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Maxaa xalka kuula muuqda ood is leedahay arrintan waa looga gudbi karaa oo waa la xallin karaa, xal waa laga gaari karaa? Yacni aragtidan kala duwan ee xildhibaanadii qaarna shahaadada qaateen, qaarna ay diidan yihiin inay yimaadaan oo shahaado qaataan, oo sidoo kale guddigii doorashada laftiisii khilaaf ka dhex jiro, waxyaabo badan ayaa jira. Marka maxaad is leedahay xal waa lagu gaari karaa oo baarlamaankana waktigiisii waa lagu dhaari karaa isagoo dhan?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay de horta waa aragtay, yani waxaa ka muuqda dadkii BBC da ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaa ka muuqata concern weyn oo ay qabaan ah in doorashadii waktigii loogu talagalay inaysan ku dhicin. Marka waxaan isleeyahay waa muhiim doorashada waktigii loogu talagalay inay ku dhacdo. Yani soo jiitan badan ayaa jiray muddo badan, sida la wada qirayne, yani khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dib buu ku leeyahay.
Weliba mid weyn buu ku leeyahay waxaa hadda socda. Ani waxaan isleeyahay waxaas inta lagaga gudbi kara waxay tahay in iska kii iyo waktigeyntii wasaaraha iyo guddiga iyo international community ay isku raaceen in la isku dayo in lagu qabto wax walba lagu qaban waayana, inta ay processkaas ay socdaan, in wixii tabashooyin ay jiro ay qabaan reer South West in la isku dayo in la xaliyo. Maanta lafteeda waxaa jira dad ergo ah oo aaday isku dayaya inay dadkii kusoo dhaweeyaan. Marka in subaxna lagu dayo, processkina uu sii socdo ayaa aniga xalka ii muuqda uu yahay, laakiin aan la dhihin processkan hakinaynaa si yacni arrintan xal looga gaaro, in yacni labadaba ay isbarbar socdaan, xalkiina dhinac laga wado, processkiina uu dhinaciis ka socdo. Saasaan qabaa aniga in wax ay isku soo dhaweyn karaan.
Waayahay, Xildhibaan Cabdalle, mar kale soo dhawow. Adiga aragtidaadu maxay tahay marka ay timaado arrintan in xal laga gaaro oo dhinacyadoo dhan la qanciyo, doorashadana sidii loogu talagalay iyo waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo? Maxaad xalka u aragtaa?
Walaalow, tan ugu fiican waaye in xal la gaaro, dowladnimo Soomaaliyeed la dhiso, waktigii la qabtayna oo dowladdu in lagu dhisay ay aheedana inaan la dhaafin. Aadaan usoo dhaweyn lahay, waana jeclaan lahaa. Laakiin xalka waxaan u arki lahaa in muxuu ahaaye Koonfur Galbeed waxyaabaha ay tabanayso lagala fariisto, lagala hadlo, kuraasteeda sababaha loo haystane loo sheego, lagu qanciyo, hadday tahay sifo sharci haddii loo haysto iyo haddii xadgudub iyo muxuu ahaaye dhaqan siyaasadeed lagu haystane in dulmiga laga daayo oo aan lagu xadgudbin. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ay ka mid tahay, in si gaara loo beegsanin oo aan lagu xadgudbin, aan la dulminin. Xal sidiis wuxuu imaan karaa in xadgudubyada laysku samaynayo layska daayo. Markaas ayay dowladnimo Soomaaliyeed aan dhisan karnaa oo u gudbi karnaa. Anigu xalka waxaan u arkaa in kuraastaas afarta ah lasii, saddexda kursi Koonfur Galbeed lasii daayo. Muxuu ahaay, Koonfur Galbeed markaasay qanac tahay, raalli tahay.
Waayahay, hadda waxaa bilowday dabcan dadaalo sida muuqda. Madaxweynaha Galmudug hadda waxa uu gaaray magaalada Baydhabo. Marka wararkuna waxay sheegayaan in uu arrintan dabcan doonayo in xal laga gaaro. Marka dadaaladaasi, Xildhibaan Cabdirasaaqow, hadda bilowday, maxaad is leedahay waa laga rajaynayaa ama waa laga filayaa?
Wallahi waa dadaalo fiican waaye. Dee ciddii subax wado oo dadkii kusoo dhaweynayso oo qabashadan iyo waxaan jiro yani xal laga gaarayo waa wax fiican waaye. Inkastoo dee aan aaminsanahay qabashadan dadkan oo waddankan ka dhacday waxayna bartay ayaa kasii xun, yani waxayna bartay. Marka waxaan isleeyahay dee meel hadda doorasho si fiican looga qabtay oo nadiif ah oo hufan ma jirto. Kuraas dhowr ah waa jiraan, waa la dhihi karaa, laakiin waxaan isleeyahay in yacni madaxweyne Qoorqoor dadaalka uu wado iyo xildhibaano oo golaha shacabka ka tirsan laftooda dadaal ay wadaan inay isku soo dhaweeyaan, waxaan rajeynaya inuu maradhal u yeesho in yacni laisku soo jiijiido dadka intii laisku soo jiijiidi karo. Laakiin marka yacni dadka laisku soo jiijiidayana yani inaysan noqonin sida Cabdalla hadda uu yidhi oo kale, saddex kursi inay sii kala inaysan noqonin lagu heshiiyo, labada dhinac ay raacaysan yihiin.
Waayahay. Waa tahay.
Inay u dhacdo ayaa aniga ila qumi.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinimo. Waxaan sidoo kale dhegeystayaasha ka raaligelinayaa Axmed Shire in uu markaasi qadka ka baxay oo ay noo suurtageli weysay inuu dib ugu soo laabto. Xildhibaanada sidoo kale qadka ka baxay oo cilad dhanka farsamada ayaa jirtay, waan idinka raaligelinaynaa dhammaantiin. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka cusub, horena baarlamaankii uga tirsanaa, iyo Xildhibaan Cabdalle Xuseen Cali, iyo sidoo kale Axmed Shire oo isna dabcan ka mid ah jaamacadda ka tirsan Puntland State oo nagala qayb galayay barnaamijka, inkastoo qadkiisu uu markii dambe aynu naga xumaaday. Dhegeystayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijka waa naga intaa ee nabadgelyo.